Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ee kaamirada hayso waa boos bannaan sida haddaba aad aragtaan, isla markaasna ku yaalla meel aad u camiran. Dhinacyada iyo waxa ka xiga waa ujeedaan kasoo horjeedkaba gurigan dabaqa kasoo horjeeda, dhinacaas dabaqaas kale ayaa dhismihiisa uu ka socdaa. Dhinaca kale waxaa ku haya guri dabaq suga ah gadaal. Waa ujeedaa gurigaas dabaq ah oo dhex ka dhiska ah. Runtii waa meel istiraatiiji ah. Maabkiisana waa kanaa. Waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Walaalayaal hala soo dhowaado. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada weyn ee degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Dabcan xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn degmada Yaaqshiid. Waa xaafad caan ah oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Dhulka iibka ah waa meesha hadda aad aragtaan walaalayaal. Tawfiiq haddii aan tilmaan ka bixi meesha uga sii yaallo, waxa u dhexeeya dhulkaani isgoyska Hotel Tawfiiq iyo isgoyska Baar Ayaan. Markaa ka timaado Hotel Tawfiiq ee aad dhanka Baar Ayaan soo aado, waddada koowaad ayaa waxaa u galaysaa dhanka midig. Meel laga dhumaayo ma aha. Laamigana walaalayaal aad ayuu ugu dhow yahay. Waa xaafad camiran, waxaad ka garan kartaan dhismayaasha. Waa xaafad sidoo kale jidadkeeda ay waaweyn yihiin. Tawfiiq dhinacyada ugu fiican ayay ka mid tahay, ama meesha ugu fiican ayaaba dhihi karnaa xagga jidadka iyo xagga dhismahaba. Waa xaafad haddana horumar sameyneysa oo aad u dhismeysa waayadan dambe. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, dhulkan cabirkiisa waa 13 lagu dhuftay 13 ama tareedishe bartareedishe dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore wuxuu u yahay 13 mitir ama ballaca, dhirirkana sidoo kale afarta dhinac waa uu ka siman yahay, waa 13 mitir dhinac walbo. Waa cabir dhexdhexaad ah, cabir qiyaas ah. Runtii waa dhul weyn oo laga dhisi karo. Haddii filo la dhaho kale ilaa lix qol, haddaad doonto shan qol aa ka dhisi kartaa. Laakiin hadda waxaa lagu kacsan yahay dabaqyada. Waa ujeedaan gurigaas kasoo horjeeda waa isla cabirkan sida loo qurxiyey. Yacni cabirka cabir yar ma aha. Guri apartments haddaa ka dhistid intaasoo oo qeyb ayaa u dhisi kartaa oo markaasi kira fiican ay kaa soo gelayso. Xaafaddana ay ku habboon tahay. Waad aragtaa inta dabaqyo ka dhisan ee hadda kaamiradeena bes ay hayso. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhulkan haddii aad aragtid oo lagu geeyo, lagu soo tusiyo, qiimahana waa laga heshiin karaa. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado, laakiin runtii qiimaha waa u qalmaa, weliba si weyn ayuu ugu qalmaa. Waxaan idinka iloobay laamiga waxa u jira afar boos oo keliya. Waa laamiga weyn ee laamiga soddonka. Sidoo kale uma dheera laamigan kale ee Tawfiiq ee.
Isgoyska Towfiiq iyo isku xira Miisaanka Dhuxusha. Yacni waa dhul istiraatiiji ah oo meel aad u shidan ku yaala, oo yacni santarkii magaalada ah, meelo badan oo adeegyada nolosha looga baahan yahay sida Bakaaraha oo kale, Suuq Bacaad oo kale, goobaha waxbarashada, caafimaadki aad si fudud aad ku tegi kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkani leeyahay, dhulkani waa laba jidle. Wadada weyn ee aad hadda arkayseen ee guriga hormarta ee dabaqa iyo guriga u dhexeysa waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidoo kale waddo kale oo yar ayuu leeyahay oo ka marta dhanka bari. Marka waa dhul bari ujeed iyo koonfur ujeed ah, laba jidle ah. Inkastoo wadada dhanka bari ka marta xoogaa dadka qaar ay soo galgaleen. Marka soo dhawaada, waa dhul dhan walbo marka laga fiiriyo yacni qiimo leh oo dhul aad u fiican ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo iyadana ah meelaha ugu muhiimsan ee dhulka laga fiiriyo marka la gadanayo. Walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog, warqadihiisa dhan ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midaa jeceshaha ayaa diyaar lagu leeyahay in laguu geeyo si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkaani wuxuu ku yaalaa meel taag ah oo shidan sida idin sheegay. Waxyaabaha uu ku habboon yahay haddii aan ka hadlo, dhulkani waxa uu aad iyo aad ugu fiican yahay in la maalgashado, la dhiso, weliba guryo dabaqyo ah laga dhiso oo markaasi laga faa'iideysto, lacag fiican ay kasoo gasho, qiimihiisana markaas oo ku kordho. Marka waa dhul ku fiican xagga maalgashiga, weliba dabaqyada apartmentsyada. Sidoo kale deegaan wuu ku fiican yahay, kira wuu ku fiican yahay, filoo kale inta ka dhisatid. Marka soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ama guri dhisan, nala soo xiriira lambarada meesha ku qoran. Waxaa diyaar u nahay inaan idiin iibino insha Allahu tacaala. Haddaad sidoo kale dhul ama guri u baahan tihiin, nala soo xiriira, waa idiin iibinaynaa. Shirkadda waa shirkadiina. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idiin adeegno, si qurux badan idinkugu adeegno. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin mar kale walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.